Caqliga ayaa ka horeeya diinta. Waxaa wax macquul ah ma aha. Masaakiin waxay soo arkeen xoogaa waxbarashada ay barteen ama xoogaa cilmiga jaamacad ama master ay dhameeyeen ayaa waxay u haysteen adduunkao dhan inay ka caqli badan yihiin. Qadamuu alcaqla cala alnaql, caqliga ayay ka hormariyeen naqliga, laakiin maysan u qaadan war caqligan yaa abuuray, isma weydiin. Waxaasna wax ayagu hadda ee la yimaadeen ma aha. Soomaalidu arrinkaa maysan garanaynin, laakiin hadda markii jaamacaadka loo baxay adduunka, afkaar fara badan baa lala soo noqday. Dadka bilaaba afkaartaas, Muctasiladii ka bilow ilaa hadda rag jooga oo caqlaaniyiin ah ayaa macallimiintooda ahoo waxaa u soo meeriya. Kadibna waxay la fadhiyaan baararka iyo meelaha kale. Waxaan wax suurtagal ah ma aha, caqliga ayaa diidayo. Stephen Hawking baa dhintay oo nin gaal ah oo physician ah oo maskaxdiisu cabqariyad ahayd. Kaasa waxay leeyihiin raximahullah. Adilada iyo nusuuska kusoo aroortay qofka mulxidka ah oo Ilaahay diiday, ninka ay leeyihiin Ilaahay ha u naxariisto, waa nin shalal ku dhacay, kadibna tegey meelaha ay leeyihiin waan tagnay ama dayaxaan tagnay, yidhi kor baanu aaday, Ilaahay waan soo weynay, ma arkin. Waa Fircawn, soo ma aha? Yaa Haamaanu bni lii sarxan lacallii abluga asbaab asamaawaati faatalica ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunuhu kaadiba. Ha ii dhis buu yidhi wax aan ku gaaro meeshaa aan ku gaaro, aan soo eegee Muuse Ilaahayga uu sheegaayo, aniguna waxaan u malaynayaa ama aan yaqiinsanahay inuu been sheegaayo. Ninka sidaa oo kale ah ayay waxay leeyihiin niman Muslim isku sheegayo, Muslim bay isku sheegayin, waxay leeyihiin ninka ha loo naxariisto, wax muujinayana inuu gaal yahay ma laha, wax muujinayo in Ilaahay uu cadaabaya ma laha. Macnuhu tadabdubka caqliga ah iyo shubahaadka iyo waxyaalaha lagu arooriyey ayaa u keenaya.